الحمد لله حمد من أعطي فشكر. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran, inoo nimceeyey nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Hadday caafimaad tahay, hadday cibaado tahay, hadday nabadgelyo iyo deganaasho tahay, nimcooyinkaa faraha badan leh Ilaahayna siiye baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinayna. Lain shakartum laasiidannakum. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta waa inagu waajib. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa jimciyaddeenna Tanmiyat Aljimaac ee inoo soo daadahaysay barnaamijkan wakhtiga dheer soo socday, iyadoo loogu faa'iideynayey bulshadeenna noocyadeena kala duwan, looguna talagalay si ay bulshadu u faa'iideysan lahayd ama ay diintooda wax uga ogaan lahaayeen ama simbiriraxooyinka iyo meelahay khatarta ku gelayaan ay uga beedhi lahaayeen, waddada wanaagsan iyo guushana ay u higsan lahaayeen. Aada iyo aad bay u mahadsanyihin culimadaasi. Baaraka allahu fiikum baynu lena, wajazaakum allahu khayran. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa masaajidkeenna Calimataane barakaysan ee runtii aynu odhan karno majaal ama wuxuu inoogu jiraa haw arrin aada iyo aada u muhiima marka la eego ummadda reer Somaliland, oo mar walba ama dersi ama muxaadaro ay nooga socoto, oo ah masaajid macmuura wasadka markaa caasimadana ku yaalla. Sheekh Maxamed Aadan iyo inta la shaqaynaysaaba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa maalintii masaajidka la dhisay ilaa maanta sida ay markaa waxa weeyaan ay uga faa'iideynayaane ay ugu qaabilayaan barnaamijyada kala duwan. Intaas kadib walaalayaal, mawduucu sheekhu sheegay runtii waa mawduuc aada u weyn. Aafada mukhaadaraadka oo markaa ummadda wax looga sheego ama lagu baraarujiyo ama xaaladdee maanta marayso aynu runtii ka waranno ama xuluusheeda iyo waxyaabaha lagaga gudbi karo aynu markaa wax ka tilmaanno, intuba waa muhiim. Walaalayaal, mukhaadaraadku waa arrin aada iyo aada maanta waaqiceenna dhibaato culus ku haysa. Marka horeba isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, shareecada islaamkuna si adaga uga hadashay, haddana maanta waaqiceenna marka loo eego waxay moodaa inuu farabaas nagu hayo. Waxaan markaa mawduuca u qaybin doonaa saddex qaybood oo koob kooban wakhtigoo yar daraaddii. Waa runtii mawduuc weyn oo u baahan wakhti dheer, laakiin waxaynu ku soo ururin doonaa bal Qur-aanku wuxuu ka yidhi iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaynu ogaano, waxaynu ku xigsiin doonaa dhibaatooyinka maanta inagu hayo khibrad ahaan markaynu u kuurgallay, seebuu inagu yahay dhibaatada inagu haya intee leeg tahay. Waxaa kalooynu ka warrami doonaa aafadaasi cidday haleeshay ama ay la kulantay maxaa lagu garan karaa. Waxaanu ognahay dad badan oo waalidiina oo awlaaddoodii oo hoosta wax ku sidata aan waxba kala socon, laakiin fahmila siduu ahaan jiray inaanu ahaynna arkay, dhibaato fara badanna ay ka haysato. Awalan walaalayaal, mukhadaraadka ama shayga loo yaqaano maandooriyaha ama muskiraadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimkaa maruu kaga warramayey aayadda 90aad ee min suurat Almaa'ida, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Aayaddan walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa shayga khamriga laydhaa ama khamaarka ama waxa weeyaan shayga loo yaqaano ansaabta oo looga jeedo waxyaabaha awthaanta ay caabudayeen ama asnaamta oo waxyaabaha ay ku qori tuuranayeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waa qurun buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rijsigu waxa weeye alkhabathu almustaqdir baa leedhaha, waa shay xun oo waxa weeyaan markaa la qurunsado weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay min camali shaydaan, tasyiinaatu shaydaan, oo waxyaabuhu shaydaanku qurxiyo uu dadka markaa waxa weeyaan ku lugooyo weeye. Aayadda haddaynu macnaheeda u fiirsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowduucuu qamriga kaga warramay oo looga jeedo muskiraad dhammaantii ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la meel mariyey afcaaluuljaahiliyati wa ahlu shirki billaah. Afcaashii jaahiliga, dadkii jaahiliga ahaa afcaashay la iman jireen ee diin la-aanta ahaa, iyo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki yeelayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinayey waddadee mareen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga iyo khamaarka ka warramay. Camalka shaydaanku waxaynu ognahay inuu shaydaanku insaanka cadaawad fara badan uu ku hayo. Waxyaabuhu shaydaanku qurxiyo waxaa ka mid ah dilkaa ka mid ah, zinadaa ka mid ah, sariqada iyo dhacaa ka mid ah. Dawaacida uu shaydaanku wax ku khalto oo dhan waa meelaha insaanka ugu daran. Markaa qofku markuu maandooriyaha isticmaalo ayaa wuxuu ku dhaqaaqayaa tallaabooyinkaa khaldan oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Mukhaadaraadka walaalayaal ama mukhadaraadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ka dheeraada, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuun, sidaad u liibaantaan ood guulu gaadhaan ka fogaada. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda haddaynaan ka fogaanin maandooriyaha inaynu guuldarraysanayno aakhiriya adduunyadaba. Maandooriyaha magac ahaan waxa ugu filan Soomaali ahaan marka la maandooriye waa wax beddelay qofka. Luuqadana waxaa loo yaqaanaa makhaamar alcaqla, caqliga waxa daboola loo yaqaanaa. Isdilaaxana culammadu waxaa u yaqaanaan waxa intiisa yar iyo intiisa badanba waxa weeyaan markaa lagu wareero ama lagu waasho. Waxaa xusid mudan aayaddu waxay tilmaantay khamri. Maandooriyaa laga hadlayaa ma mukhadaraadka laga hadlayaa ma khamri uunbaa mise waa anwaac kala duwan oo noocyo badan leh? Xadiiska nebiga inoo caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Shay kastaoo muskira oo wax waala, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa khamri, khamri kastaana waa xaaraan. Waxaa xusid mudan runtii waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha, sidaynu xagga dambe ka sheegi doonno, maanta inay tiro bateen.
Qaar la iska ilaalin karo ama hore loo yaqaanay iyo qaar si fudud oo hoose oo aynaan dareemeyn laynoo soo geliyey ama waxaan maandooriyahan loonooga dhigay inay markaa waxa weeyaan aada u fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda labaad ee 91aad min suurat lmaa'ida waxa uu leeyahy: inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy, shaydaanku wuxuu doonayaa mar labaad inuu dhexdiinna ku rido cadaawad iyo isnacayb fi lkhamri, fii isticmaali alkhamri, khamriga isticmaalkiisa a isticmaalaysaan ama maandooriyaha isticmaalka a isticmaalaysaan, wuxuu idiin dhaxal siinayaa inaad colaatantaan ama inaad isnacdaan. Waynu arkaynaa maanta haddaad u fiirsataan meel kasta oo ay dhibaata ka jirto, haddii colaadi jirto oo la isdilayo, haddii waxa weeyaan si kale ay dhibaato muslimiinta usoo dhex gasho, meel kastoo ay dhibaata taagan tahay maandooriyo wuu taagan yahay. Waxyaabahaanu aada u sahminay waxaa ka mid ah meelahay colaadu ka dhacaan, maalintay sidaa xabaddu u dhacdo ayuu isagoo laba raara imanaya khamriga ama maandooriya kala duwan. Dadka markaa dhibaatadaas ay ka dhaxayso in badana waxay u haystaan dad caadiya oo isdilaya, laakiin haddaad u kuur gasho waxaad ogaanaysaa inay dadkani wada beddelan yihiinba. Sidaa daraaddeed ba aayaddu inoo tilmaamaysaa inuu markaa shayga loo dhaa maandooriyuhu dhexdeenna uu ku ridayo colaad iyo nacaybsho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayasudakum, wuxuu idinka oodayaa can dikri illaah, Ilaahay xuskiisii ku-xidhnaashihiisii ayuu idinka oodayaa maandooriyaha markaa isticmaashaan. Wa can isalaad, salaadda inaad tukataan oo xaadirtaan iyo goobay khayrkana wuu idinka hor joogsanaya oo markaa wuu idin diidaya. Fa hal antum muntahuun, ee intahuu, ka dheeraada. Istifhaam amara wey. Walaalayaal, shayga maandooriyaa loo yaqaano aayaddan dambe waxay noo tilmaantay inay markaas qofka isticmaala khayraadkii oo dhan uu ka ixraaminayo. Waa dikrigii Ilaahay, waa salaadii, waa iduu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayey inuu markaa ka dheeraanayo, ka fogeynayo ayaa aayaddu inoo tilmaamaysa. Maandooriyo walaalayaal, siduu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka isticmaala wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Lacana allaahu wa shaaribaha wa mushtariha, Ilaahay ha nacdalo. Lacana allaahu, Ilaahay ha nacdalo qofka cabba iyo qofka iibiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaa kala duwan waxaynu ku arkaynaa naaxiyaday shareecadu iska taagtay inay markaa aada u adag tahay waxa loo yaqaano maandooriyaha. Waxaa xusid mudan walaalayaal, maanta maandooriyuhu waaqiceenna ama bulshadeenna haddaynu aragnay inuu Qur-aanku fogeeyey ama kuwii Ilaahay u shirki yeelaya meel lala dhigay ama kuwii acmaasha jaahiliga ah ku dhaqmiya meel lala dhigay ama laga dhigay shaydaanku inuu cadaawad iyo cadho iyo xumaan uu ku kala dhex dhigo muslimiinta, haddaba isticmaalkiisu sidee buu nagu yahay?
Miisaanka aynu ka qaadanayno aayaadka iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamintayna tilmaamayaan, waxaan isleeyahay waaqiceenna maanta dhibaatadeenna haysataynu la rafaadsannahay waxay ku soo ururaysaaba maandooriye. Mujtamaca walaal maanta ama bulshadeennu ku nool lahay isagoo magacyo fara badan leh ayuu maanta dhex yaallaa, dhowr noocna wuu u qaybsamaa. Tilmaamihiisaa iminka markaan sheego waxaan jeclay inaan raaciyo calaamadaha lagu garto qofkay musiibadaasi haleeshay. Waxaa jira walaalayaal maanta in magacyo fara badan dadka in badan baan ogona markaan tilmaamo aada maaragtay markaa u yaabi doonaa. Mukhaadaraadka ama mukhadaraadka ama maandooriyuhu horta waa wax kasta oo qalbiga qofka bedelo weeyaan. Khamriga qura maaha. Khamrigu maanta iyo xashiishadda labadaa waa lala dhuntaaba oo si hoose ama si waxa weeyaan aanay dawladdu oggolayn bay dalka u soo galaan. Laakiin waxaa jira qaar kale oo maanta loo iibiyo sida sharaabka bakhaarka yaalloo kale. Waxaa ka mid a baha la idhaha feeb. Meelaha qaar baan ku arkay Feeb House Hargeysa, guriga lagu iibiyo feebta ee Hargeysa. Waxaa jira bahal kaloo la idhaha tubaako. Labadaasi way cusubiyin. Feebtu maxay tahay haddaba? Waxaa laga yaabaa inta diyaasbarada ee meelaha ka timi baad dareemaysa ama wax ka garanaysa. Waa bahal electroniya oo intan leeg oo la dabeeyo sida moobeelka oo jeebka lagu qaadanayo oo urta ka soo ureysa ay tahay tufaax ama cinab ama liin wax noocaasa, oo dabagal fara badan annagu aan ku samaynay, meelo badanna aanu ka caddaynay dhibaatadeeda, sida dhakhaatiirta waaweyn ee dalka ama dhakhtarka weyn ee dhakhtarka Hargeysa agaasimihiisa iyo meelo kale oo beryahan baa researchkeedu uu socday. Bahashaa feeb baa leedhaha, lama qarsado, dareen badanna male, aad baa looga hadlo. Kole golaha guurtida waa arkayseen inay maalin dhawada ka hadlayeen. Feebtaasi dadku waxay u isticmaalaan sigaar ahaan, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay 90% ka dhibaato badan tahay. Waxyaabaha lagu caddeeyey waxyeeladeeda markaad eegto waa xashiishadii oo la casriyeeyey. Waxaan xusuustaa warqadduu dhakhtarku qoray waxaa ku qornayd inay laqabsi leedahay, inay walaf leedahay, in qofka marka badaa dib dambaysa aanu uga go'i karin, inay leedahay saameyn jidh iyo saameyn maskaxeed. Intaas way ku qoran. Marka waa xashiishadii oo lasoo casriyeeyey. Bahashaa feebta la ydhaa waa maandooriyaa maanta casriyeysan ee da'yartii iyo dumarkiina gacanta ku dhigay. Barhkood waxaa looga dhigay qudrad caadiyaba inay qudrad isticmaalayaan, qaar waxaa looga dhigay inay sigaarka ku daynayaan, iyadaana ka halis badan. Qisada kale laba saddexaadee leedahay waxa weeye, maandooriyayaasha kale waxaan ku naqaanaa ur iyo riix iyo waxyaabo qofka laga dareemo. Isaga wax alle waxa ka dareemaysa ma leh, waxaan udgoon ahayn oo kaa soo gaadhaya ma laha. Riix waxay leedahay loogu talagalay inaan markaa waxa weeyaan laga infiraarin ama aan laga fogaanin. Waayo sigaarku waad ogtino urtiisa dad badan baaba ka firdhadaba.
Khamrigana dadka yaqaanaa dee urtiisa oo yaqaana, laakiin tani urteedu waa cuntadaa dabiiciga ee tufaaxa ama cinabkaa bay uraysa. Waa maandooriye casriyeysan oo maanta da'yarti farabaas ku haya. Tubaakadu iyona sigaarka maaha, waa bahal yar oo dun oo kale ama bac oo kale bay ku xidhantay. Halkaa dibadda dusheedaa la gelinayaa, waa laskaga haysanayaa, maadana uu kugu sheekaynayaa, waxba kama garanaysa. Laakiin labaduba waa maandooriye. Intay soo kordheen ayna soo galeen, waxyaabahay saameynta badan ku sameeyeen amaba waxa weeyaan aada looga dareemayo waxa ugu badan da'yarta. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah xajkii dhoweyd markaan joogay, dhallinyarana la xajtay way sidatay, iyagoo xaramka jooga ayaan shaahid u ahaa inay jeeb ku wateen. Inuu maandooriyo yahay markaa waxaa laga yaabaa in badan inaanay garanayn. Waxaa kale oo maanta soo kordho iyaguna maandooriyaha aada loo isticmaalaa kiniino iyagana maanta la cuno oo lagu sikhraamo, irbada iyaguna ka mid ah oo lagu sikhraamo laisku mudo. Kiniinadaa iyo irbadahaasi waa dawooyin loo isticmaalo xanuunada qaar ama waxa weeyaan xaaladaha qaar la isticmaalo. Ayuu qofku si kale hadduu isticmaalo waxay noqonayaan maandooriyo qofkuu ku waasho. Simbel dadka isticmaala waxay ku leeyihin bakiniinka hurdadee dadka la siiyo markaa psychiatriga, adoo iska caadiya haddaad cunto ama aada badsato waad ku siqraamaysaa. Dadka isticmaale markaanu waraysanay dee markaa kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa dadka iibinaya iyagu xaaladaha qaar ama dawooyin ahaanba loo isticmaalaa, ama iminka irbadaha laisku suuxiyo oo kale. Waad ogtay qofku wuu suuxaya marka iminka qaliin lagu sameynayo, soo maha? Qofkii da way suuxinaysaa, way bedelaysa. Qof doonayo inuu markaas sikhraamo ama uu waasho si kale u isticmaalaya. Marka waxyaabahaana dadka daroogada maanta ku shababana way isticmaalaan. Waxaa ka mid ah bahashan aynu in badan arkayna ee xabagta loo yaqaano ee dadka cabaagidaarada daadsan yihin ama dooxa waran yihin. Waxyaabahaas oo dhan waa waaqica maanta aynu joogno, waxyaaba la fangale ama ku badan. Cidda ugu badan ee hawsha iyadaa ku dhacdaa waa ayo? Waa cidda laga yaabo marka ugu horta waxay naga soo gasho horto dadka dayacan ayay naga soo bilowday, dadka ama maaragtay aan wax kafaalo qaato waaye, ama dadka soo galaytiga ah ee dadka dalka kusoo biiray. Qof naftiisa meel ku maareeyo waaye ayaa beryi hore wuxuu bilaabay inuu nafta ku maaweeliyo waxyaabaha maandooriyaha ah, si ay maskaxdiisu waxa weeyaan dhibaatada haysata uu islaa halkan baa xalkuugu dhow. Laakiin maanta dhammaan wayna dhex gashay. Waxyaabahan soo ogaana waxaa ka mid a ama da'yartu xilliyada ugu badan ay isticmaalaan waa xilliyada imtixaanaadka ama waxa weeye culeysyadu ay jiraan ayaa waxaa wararkaan ku haynaa dad badan inay u adeegsadaan inay isku dhaafiyaan xaaladda markaa ku xeeran. Waxaan u gudbi doonaa insha allahu tacaala waxaasoo dhibaato aynu arkayno markaynu dareennay Qofka isticmaalay ama aafadaa ku dhacay calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a, ugu horeyn, waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu baari ahaa, inuu waxbarashada ku fiicnaa, inuu markaa dabeecad wanaagsanaa, waxyaabihii sidaa aad ku ogeyd oo dhan haddaad isbeddel ku aragto, waxaa imanaya waxyaabaha halkan aynu ku sheegi doono. Tusaale ahaan, iminka annaga guddida wanaag farista xumahareebista waalid baa noo imanaya maalin walba, waxay ku odhanayaan: "Ilmihii waan ka yaabanay, waxbuu baran jiray ama wuu shaqayn jiray ama baare buu ahaa ama gurigooda xilli fiican buu iman jiray ama salaaduu tukan jiray. Ilmihii beryahan waan ka yaabanoo calaamada aanan ku arag baa kusoo kordhay." Waalidkan waxaa laga yaabaa inuu la baxaadegayey sanad ama dhowr bilood ama intaasoo waqti, inuu dhakhaatiirta qaar geeyey, inuu cilaajiye geeyey baa dhici karta. Meesha laga haystana ilaa hadda muu garan. Calaamadaha haddaba lagu kartay haddii isbeddelkani yimaado aada ogaanaysa inuu qofkani maandooriyo isticmaalay. Kow, haddaad ilmahaaga ku aragto cadho badan, isagoo mar walba cadhoonayo sidii hore aan ahayn, waxbaa soo kordhay. Haddaad ku aragto jiif badan, ilmihii kici jiray, waxbarashada u kici jiray, salaadda u kici jiray oo la jiidayo oon kacayn, waxbaa soo kordhay. Haddaad aragto cunto la'aan, isagu uu naftiisiiba iska iloobay, waxbaa soo kordhay. Haddaad aragto xishood la'aan iyo ilmihii xishoon jiray ee isdiyaarin jiray ee wax badan ka iska duwi jiray oo si ilwaraahsan oo nooc kale ah, waxbaa soo kordhay. Haddaad aragto saa dadka qaar dee dad baa waaweyn oo mas-uuliyadi saaran tahay, haddaad aragto mas-uuliyad la'aan, oo tusaale ahaan qofka xaas buu leeyaho, dee waa inan kurayaho reerka la degano, gabadh iyo carruur buu leeyaho, dee reerkiisa berigi hore uu tabcan jiro, uu xamaalan jiro, damba kama lahaba, cunid iyo cabitaan midna ma keenayo, mana dhibayso, muraadka ma leh, hadalka naga daaya buu ka odhanaya. Waxbaa soo kordhay markaana. Haddaad aragto nadaafad xumo qofku ku soo korodhay, qofkii oo isbeddelkii iyo xaragadii iyo isdiyaarintii hoosu dhac sameeyey oo aan dharkaba bedelayn, waalidda markaad arkaysana aan qabin oo ku soo korodhay, iyadana waxbaa soo kordhay. Qodobka ugu darana waa kan: haddaad aragto hami la'aan. Hami dadkeennu waxay ku shaqeeyaan ama qofku wuxuu ku noolyahay waxaa la idhaha hami ama higsi. Qofka soo bila aadana wuxuu higsanayaa ama ku hameeyaa maanta waxaa qabo, waxaa waxaa qabo, berrina waxaa qabo, saa dambe waxaa qabo. Hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday business tahay, qofkana hami buu leeyahy. Ama ha u suurto galo ama haka waxa weeyaan ha u suurto geli waayo, laakiin se wuxuu ku fikirayaa habeen walba inuu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabto, inuu hamigiisu halkaa gaadho, inuu barnaamijkaas sameeyo. Higsi iyo hami buu leeyahy qof. Haddaad aragto qofkii hami dhigay oo hamiba aan lahaynba, toddobadaa shay een iminka tilmaamay haddaad qofka ku aragto, researchka aanu samaynay ama xogtaanu ururinay, haddaad toddobadaa shay aragto, labaa u hooseeya. Toddobadaa haddaad aragto, labaa u hooseeya. Labada hooseeya waa maxay? Waa midi iyo maandooriye. Toddobadaa shay ee iminka aanu sheegnay nidha haddaad aragto waxbaa soo kordhay, waxa u hooseeyaa waa laba kale, waa midi iyo maandooriyo qofkaas hoose ku wata. Inta hore oo dhan waxaa laga yaabaa waalidku inaanu dareemin, Ee uu isleeyahay un xaggee laga raacay xaaladdu, laakiin marka dambe ay wakti qaadato wuxuunbuu odhanayaa Allah ilaan inanku balwad buu lahaa ama inantu balwad bay lahay. Walaalayaal, dhibaatooyinkaas aynu soo tilmaannay waxaa ka sii daran oo dhibaatooyinka maandooriyu maanta nagu haya ka mid ah ama waxyaabahaanu xogtooda ururinay ka mid a, meelaha cilaajyadaa markaad iminka tagtay dadka lagu xidho waxaa ku xidhan da'yar aada u yaryar oo ama 20 jir ama dhowr iyo 20 jir ama dhowr iyo 10 jirba qaarkood ay yihiin. Xanuunka dadka cilaajyada la geeyey ku dhacaa waa laba nooc. Mide waa qof psychiatry oo waali ah, waalidaynu naqaanay maryaa tuuri jirtaya oo dee ama Ilaahay u keena ama hereditary-ahoo dee xanuun maskaxeedoo ku dhacay wey. Xanuunkaa waalidu goobahaa markaad tagto dadka lagu cilaajiyo ama lagu xidho ma badna. Xanuunka ku badan ee 70% aan ku qiyaasi karaa waa xanuun loo yaqaano naftaa kaa adkaata. Nafta qofka hadday ka adkaato uu maandooriye isticmaalo, uu naftiisa maamuli kari waayo, marka dambe waxa ku dhacaya waxa la hunguri maskax. Waalidiinta in badan oo ama halkan fadhida ama meel kale inaga maqli doonta way la noolyihiin arrintaa ayadaa. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ilmihii guriga joogay ee waxqabadka iyo wax kororsiga laga sugayey wuxuu isla soo taagayaa ama waxay xaaladdiisu noqonaysaa in isaga lala tacaalo oo laga yaabo 200 oo reerka masaariif u ahayd in isaga lagula tacaalo oo meel lagu xidho labadii boqol isaga lagu fangarayo, reer kalena uu waxa weeyaan u xayiran yahay labadaa boqol ee isaga waxa weeyaan keligii lagu fangaray ee meel lagu xidhay. Hawshaasi waalidiin fara badan dhibaato culus bay ku haysaa. Ilmihiisu maalintuu hana qaaday, maalintuu islahaa waxbuu ku taraya, maalintuu islahaa wuu kuu shaqaynaya, maalintuu islahaa jaamacad buu ka baxaya, hadduu waxaa ku foorarsado oo naftiisu ay muquuniso, ilee naftu inay ku muquuniso Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacaala, ina anafsa la amaaratan bisuu. Naftu waxay saaxiib la tahay ama waxay wehelu tahay xumaanta. Haddii naftu ku hor gasho meelo badan oo khatara ayay kugu ridaysaa. Waxaa markaa walaalayaal aynu u baahan nahay inaanu iskaashanno. Laba baaq baan halkan ka diraya insha Allahu tacaala. Baaqa hore, horta baaqa intaanan dirin hal qodob baan ku darayaa oo ah marka la doonayo waxyaabahan laga takhalluso ama wax lagaga qabto, maxaa wax lagaga qaban karaa? Waxyaabaha laga warramay ama qiimeynta la sameeyey ama nusuustaba sidaynu ku soo marnay waxa laga dheeganaya ama laga arkayo maandooriyuhu sidaanu sheegnay uu noocyo badan yahi, waana wax kasta oo qofka isbeddel ku sameeya. Iminka qaadka aan intaa idinku dare, qaadka dee mala dadku maandooriyo uma haystaan. Maalin dhexdaasaba halkaa bakhaar halkaa nin jooga ayaa wuxuu ii qaaday alaab. Markuu alaabtii ii qaaday baan 15,000 siiyey. Waxaan ku niyo 15 baad imika, waa ilaa 7dii subaxnimo, 15,000 baad imika qaadatay, maasha Allah. Haddaad 10 qof oo kale u qaadda ilaa iyo 5ta galabnimo lacag fiican baad samaynaysaa baan ku uri. Wuxuu uhi sheekh, iminka adiga soo 15,000 kaamaan qaadin, haddaan mid kale 15 ka qaado 30,000 markaan qaato, wuxuu ihi bakhaarkan aan wax ka rarayo iyo fooqanuu ku yaallaba anigaale buu ihi, saacaddaa laga bilaabo.
Oo sideed u leedahay? Laba laba mijoodoo jaadaan qaadanayaa, halkaasaan la fadhiisanayaa. Waxaa naftu ii sheegaysaa, buu yidhi, bakhaarkan iyo fooqan iyo waxaan dhulka yaallo oo dhan ba inaanu ka sarreeyo oo anigu aan wada leeyahay, inaan markaas sii shaqeeyon wax qabsado suurtagal imaaha, buu yidhi. Oo waxay naftaydiiba waxay ii sheegaysaa inaanan waxbaba u baahnaynba. Maraya markuu intaa ka farxashana, murugo iyo hurdo la'aan iyo wax la'aan bisa soo taagay. Markaa horta guud ahaan ama caam ahaan, wax alliyo wixii qofka isbeddel ku sameeya, ila imankaas waa isbeddele, waa kan u qaatay inuu fooqan iyo bakhaarkanba leeyahy. Waxa weeyaan markaa dee waa qof isbedelay weeyaan oo waashay. Horta walaalayaal, waxaasoo dhan waa maandooriye. Haddaba maandooriya waxay dhaheen dadka qiimeynta ku sameeyey, waxyaabaha wax lagaga qaban karo waxaa ka mid ah inaan la tabciidinin. Marka la doonayo maandooriye in wax laga qabto, haddii la tabciidiyo ama wax ka mida lasoo reebo, waxba lagama qaban karo. Maandooriye waa wada maandooriye, waa wada saaxiib. Shay maandooriye meeluu yaallo, intii kalena way taallaa. Maandooriye meeluu yaalla mid ka mida oo magac leh, intii kalena way la taallaa. Haddii markaa aan si siman wax looga qaban oo in ka mida un la badhaansado ama la eryado, intii kalena la fudaydsado, waxba lagama qaban karo. Guud ahaan markaan waxaan leeyahay, horta wixii maandooriyaa in si siman wax looga qabto ama meel looga soo wada jeesto ayaa wax lagaga qaban karaa. Qodobkaa markaan ka gudbo, labada baaqan diraya waxa weeye: baaqa hore, dadka waxaan ka ganacsada waxaasoo dhibaato a leh, shaydaanka u ehelka ah, ama nebigu nacdalo sidayna soo tilmaanay, ama cadaawad iyo cadho ummadda kusoo kordhinaya, waxaanu kula talinaynaa dadka waxaa u arsaaq doonanaya ee ka ganacsanaya, businesska u doonanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga cabsoodaan. Ummadda waxa ay u keenayaan ee ay ku baabiinayaan ee ay caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadoodaba waxa weeyaan ay kaga dilayaan ee shilinkooda ay kaga bedelanayaan, waxaan leenahay waxa ka heshaan waa xaaraam. Ilaahay kaga cabsooda, meel ku gaari maysaan. Waxaa laga yaabaa shilinkaa ka heshaan xanuuno aan la garanayn inaad ka qaadaan. Iyaga waxaanu u faraynaa walaalaha halkaa wax ka dayey, shay kasta oo maandooriye ah waynu garanaynaa, ciddii wax ka daba daydaa Ilaahay u toobadkeen. Dalkaaga iyo dadkaagaad ku baabiinaysaa, Ilaahay uga toobadkeena. Waxaana in badan la arko tajriib la soo tajriibiyey, cidda Ilaahay uga toobad keenta ee ka noqota ummaddeedana u naxda inay wax ka wanaagsan helayaan kana raysanayaan aakhiriya adduunkamana. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa wax ka khayr badan siinayo ayaa in badan oo ka toobad keentay oo masaajidada timi ayay waxa weeyaan markaas Ilaahay subxaana wa tacaala nasri ugu bedelay. Waxaa leeyahay nasri baa helaysaan, haddaad lacag ku qabtaan lacag ka badan baa helaysaan, magac ka wanaagsanna waa helaysaan, lacagaad xajka iyo cibaadada iyo Alla kacabsiga ku tagtaanna waa ka helaysaan. Wixii horena ka toobad keena, wax dambena ha keenina. Cidda baaba'aysa ee aa ku dilaysaana waa ubadkiinnii iyo dadkiinnii. Kaa ku korinaysaan lacagtiisa mid lamida ayaad ku dilaysaan, ama kaagaaba ku dhimanayo deesba uu qaadanaya. Markaa dadka waxaa ka ganacsada waxaan leenahay guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal uga toobad keena, Allihiina uga toobad keena, iska daaya. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadka waalidiinta ah ee da'yarta gacanta ku haya. Waxaan leenahay waa la isu soo galay, da'yartii weeraro badan baa soo galay, mukhaadaraad baa soo galay, dhibaatooyin fara badan baa soo galay, tahriib baa soo gashay, ilxaad baa soo galay. Waar dadka da'yarta gacanta ku haya waalidiintii, bal aynu da'yarta wakti siino, aynu la saaxiibno, aynu gacanta ku hayno. Intaynu qadada iyo quraacda iyo cashada u raadinayna in ka badan aynu isku dayno xaaladoodu meeshay marayso inaynu ogaano, oo aynu ogaano yee la socdaan, halkay wax ka bartaan, xilligay guriga yimaadaan, goormay baxaan.
Haddii gurigaaga aadan ogeyn ilmahaagu xilliguu soo galo iyo xilliguu baxo, waxba lama joognadii. Marka dadka waalidiinta waxaan leeyahay, waar gacanta haddaynaan fadhiga ka kicin, awlaadda gacanteenna way ka baxaysa. Waxyaabaha imika la yaab kale waxaa ka mid ah daayarta inay koonayaasha magaalooyinka u baxayaan saacadda amaankaynu joognay waxaa ka dambeeya, kuna saamanleynayaan iyagoo rag iyo habla ah. Isla markaas balwadaha aynu sheegayna laga yaaba in badanoo ka midi inay wataan, iyagina ay markaa waxa weyan iyagoo kale ajaaniba ay iskula baxayaan koonayaasha magaalada. Haddii Naasa Hablood tahay, haddii Isha Gobka tahay, haddaad tagtaanna cibraa idin kordhi doonta. Kowda habeennimo haddaad baxdaan oo tagtaan, waxa meeshaa ka dhacaya iyo da'yarta rag iyo dumar ee isku waxa weeyaan isdhex qaadaya ee ama dab shidanaya ama dhexda iswada haysta ama cayaaraya ama qaar ay kaymaha ku jiraan. Habeen dhawooda annakaanu tagnay, annaka iyo ciidamada biliiskii, bas baanu kusoo gurnay hable. Wallaahi basas baanu kusoo gurnay hable, kayma aanu ka soo gurnay ama aanu ka soo gurnay waxa weeyaan baabuurta dhexdooda ama gidaarada, basas baanu kusoo gurnay, guryahoodina aanu ku keennay. Waa hablo yaryar, 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro, qaarkood malaa dhowr iyo 10 jiro. Saacadda lasoo gurayo ma taqaana? Waa kowdii habeennimo, labadii habeennimo. Marka waxaad isweydiinaysaa, waar dadkani miyaanay guryo ka iman? War dadkani goormay noqonayaan? War dadkani dadkii la seexanayeyne waalidiintaha miyaanay odhanayn caawa inanti way maqan tahay, inankii wuu maqan yahay, talow xageebuu ku maqan yahay, miyaan la odhanayn? Waa qiso la yaab leh. Waalidiinta waxaan leeyahay, walaalayaal, war waxaan maqli jiray dadkan meelahan dabadaa ka yimaada carruurta sida xoolahaan u raacnaa bay odhan jireen. Maanta carruurta waxay nooga baahan tahay sida xoolaha inaynu u raacno, xaaladooda aynu ogaano, gacanta aynu ku hayno, la saaxiibno, xilliga guriga inaynu ogaano. Haddaad markaad iminka rawaxda ee gurigaaga aad tagto carruurtaadii aad 10-ka habeennimo ama 9-ka habeennimo ka ugu dambeeya, oo weliba kuwa waaweyn dee inta badan jaamacaadka waxaa ku magacaaban aada weydo, dee fadhi kuma yaallo, wax gacanta kugu jiraana ma jiraan. Ha iska seexanine, waa inaad waxa weeyaan aynu walaalayaal guryihii ka war hayno oo da'yarta aynu ka war hayno. Arrintaasi muhiim weeyaan. Waxaanan leeyahay dadaal iyo duco da'yarta aynu markaa ku caawino, inaynu u ducayno oynu Ilaahay barino iyo aynu ku dadaallo waxyaabaha markaa dhaqamadooda soo galay oo soo wajahay, oo maanta social media iyo mobilka gacanta ku hayaanbay balaayo oo dhani ku jirtaa, oo waa xaalad soo korodho aynaan shalay gacanta ku hayninoo maanta nagu soo korodhee. Waxaan leeyahay dadka waalidiinta ah, war waa la isa soo gale, aynu fadhiga ka kacno, aynu wax ogaano, daayartii dib ha loogu noqdaan leeyahay. Ilaahayna markaa wixii dhibaato ah inaga badbaadiyo, aafaadka wareegaya iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo. Diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsane suubanna Ilaahay haynagu arsaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsanaysa hainoo shaafiyo, in badanoo xanuunsanayso ama dibadaa ku maqan ama halka jirtaa jira, waxaa weeye Ilaahay markaa iyagana caafimaad sare hainoo inta dhimataan naxariisto. Runtii waxyaaba badan oo laga hadlo fara badan oo kalaa jira, laakiin mawduuca caawa kolley waktiga waxaan filayaa waa xilligii salaada. Ilaahay intaa kooban haynagu anfaco, intii kale badnayd oo culimmadu ina tiriya halkan laynagala hadlayna Ilaahay nagu anfaco. Waxaan kaga baxayaa mas-uuliyadda aynu soo saarno. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihim, nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Aynu mas-uuliyaddiisa saarno, dadaallo. Maanta xaaladu si hore maaha. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.